Kuu sheegaya, let me tell you, sababta aniga kaaga haray waa kuu sheegaa, waxaa ku qaldanahay iyo adiga waxaa ku qaldan tahay waa kuu sheegaya. Saaxiibtinimadaada meesan qaldaneen, gabar fiican baad ahayd, aniga waa ii fiicneed, laakiin dadka kale umaada fiicneen. Hadda indha dhagaag si fiican u fur. Aniga waa ii fiicneed, laakiin dadka kaleeto waa bahdili jirtay. Damiir baana leeyahay aniga, qof wanaagsan ahay. Qof haddaan ku arko inuu dadka kale bahdilayo, damiirkayga jirkayga isdiida, waa u dulqaadan waaye. Ma iga hadasho weeyaan. Yes, waan kaa hadlay. Dadka inaan waco anigoo sasande, walaal, waa kula soo istaagi waaye oo qof dhan oo weyn uma sheegi karo wuxuu ku qaldan yahay, wuxuu ku saxan yahay. Waan kaa hadlay. Meeqa maraa kaa hadlay? Two times baan kaa hadlay. Si fiican dhagahaaga u furiyaa. Two times baan kaa hadlay. Slowly, sister. Okay, yara qabta walaal, hormonaadka uurka weeyaan. Waa le sida la ii daadaansanayay, sanka la iga marmarayay. Soo mar waxay isku soo aadisay hadda Salma uur yeelatay, isku soo aadisay. Anigoon hadda uur lahayn, wallahi uma soo fadhiistaan, wallahi oo billahi tallahi. Laakiin hormonaadkayga hadda kii cadaalada lagu imaadaa. Asma iyo aniga saaxiibaan ahayn, anigoo weliba ka walwalayo social media, Salmay qofnaha ka baran, qofnaha isku aamiin baa gabadhan aniga aaminay. Ummadii Soomaalida oo dhan isku dayday inay iwaaniso oo igu dhahda, "Salmaay, meel xun baad ku dhammaan doontaa, isyara deji. Salmaay, degdega iyo fudaadka waana itaqaanaa." Anigu wax ma qarsan karin, qof aad u fudud baan ahay, qof aad u degdeg badan baan ahay. Qalbigaygana qofka marka u fiican yahay si toosna ugu fiican yahay. Okay, gabadhaan markaa la saaxiibay, adiga bilowga horta intaan aniga gabadhaan isbaranin, markaa isbaranay ayadan isoo yara jeclaanayso, ani weli marka 50-50 baa ku jiraa. Gabar baa la xantay. Gabar markaa la xantay, anigiyaa soo hadlay, anigiyaa ayada u sheegay. Markaa soo yara jeclaadaa waxaa dhahay, "Asmaay, wallaahi bilaahi waa ku xantaa," dhahay. "Maxaa igu xamatay?" Saan iyo saanaa kuga xantay. Hadda daacadnimadeeda ku sheegaa. Okay, sidiiyaa ku xantay ayada. Marka waxay igu dhahda, "Okay, dhib male, waa ku cafiyey." Sheekadeydii wixiina ay sii wadanay. Aniga dabciyo badan, dabciyo badan aa u dulqaadan waayo, maanta aanan raali ka ahayn inaan social media ka sheega baa ayada ku arkay. Social media waana ogtiin, qof aniga saaxiib ku noqday dabcigiisa iyo wuxuu aniga ula hadlay lagama yaabo inaan inta usoo fadhiisto ka hadlo, laakiin waxa aniga dib ii dhiga idiin sheegaya. Dib waan ka aamusay. Adiga muddo ka bacdi haddana waa taadee, waa laisku imaanaya, haddana waa laisku imaanaya. Walaal, aan saaxiibtinimo waxa u bartay aasla saaxiib mase aa kala tagno, cid kala haraysa meeshaa ma jiro. Waa yaaban, waa la ii imaaday, anigana waa u tagay. Khalaas, sidii saaxiibtinimada ageen ku bilaabatay. Saaxiibtinimada siday meesha u socotay u socotay, dee walaal, haddana carabkaan ma ceshan karin. Qofka qalada waaweyn ku arkaya carabkaan ma ceshan karin. Meeshii maxay igu taqaana Salma u fadhiistay. Alla, wallaahi bilaa, abaa iga daa, marabina xanta, wallaahi bilaa, iga daa, iga daa. Haddana tatatatatatatat. Sorry, anigu xanaaqsana, wallaahi qosloya. Xanka fakatay, bilaaadana ay hay qabanina, xanka la iga soo fakatay. Dee anigoo habeen cabeys kaga jira, aniga isku qoslaya hoog iyo malaha, anigaa gardaran, anaaba hadda shakiyey aniga. Wallahi prank ma aha. Ilaahay gabadheeda riyaanaha iga qaadadaa been sheegaa. Wallahi prank ma aha, daacad iga tahay wallahi. Dhegeysta, xan kaleeto so qofta markaas dhaho arrinta hadda way yara gaabatay, haddana waa isku soo badanaynaa. Hoogaya Salma maxaa ku taqaanay? Guilty, guilty, guiltyga adduunkaa dareemay, guiltyga adduunka markaa dareemay. Ayadii hadda nooca hoogaye waa ku xantay, waa seexan waaye. Waxaa isku dayay marka gabadhan qalad baa hadda ka gashee, Salma iyo cafi ku dheh, maxaa sameysaa, iyo cafi ku dheh, qaladaa ka gashay. Gabadhii heere iyo cafisaa, xataa heer waxaa gaaray maalin walbo inaa ballan ugu qaaday inaan message u diro how important she is for me. Maalin walba message baa u diray, maalin walba message. Waa ku cafiye bay igu tiri. Alxamdulilaahi, sidii baa ku kala tagnay. Sidii markaan ku kala tagnay walaalo, bee marka waxay samaysay, anigana alxamdulillah dawaa la cafiyey baa dabciye qalifsan ku arkay. Dabciyada qalifsan ma dhamaado walaal, dabciyada qalifsan ma dhamaado. Mr Perfect, saaxiibada saxda adiga ahayd soo maha? Ma ahayn aniga hadli waayo walaal, wax waa kuu sheegi waayo, nafta ay qabatay. You manipulate me as fuck. Waa hadli waayo, anaa hadda kuu sheegaya. Marka dabciye qalifsan kaleeta arkay. Dabciyada qalifsan maxaad ka samaysaa? Markaa saddexaad ma xaman, waa isqabtay ah, laakiin waxaa ku fikiray, Salmaayo, gabadhan mana isfahmaysaan mana kala haraysaane, bal dib ugu yara tag. Anigiyaa doortay marka dib inaa yaa ka hadlaysa Asma Daawusa walaal ka hadlaya, dhegeysta. Aniga sideedoo kale markaa gambada ma cabsado. Aniga haddaa markuu soo fadhiisto toosaa kaaga hadlaya. Waan yaabay marka, waxaas ku fikiray marka, Salmaay, something is off. Kabacdi qalbigayga markaa wuxuu ii dooray, waxaan dhahay, intaasoo saaxiibo kale waad haysataa, ayadii waa isfahmi weyseen, wixna waa isla keeni weyseen, ka har. Ka haritaankii maxay ku taqaanay? Inaad soo fadhiisto caloosha ay xanuunayso, qofku ma dhihi kari inaan kaa haraarba oo weliba i cafi ku dhahaya intaasoo wiig. Waxaan sameeyey marka dibci laygu yaqaanaa jiro, waa dhuuntaa. Markii isoo wacdo kama jawaabayo, markii message iisoo dirtay kama jawaabayo. Gaagaabsi waxyaalo kale bilaabay, gaagaabsigii waxyaalo kale markaa bilaabay. Qoftaan way fahanta marka.
Ji Muuse soo wacday oo saaxiibaday kale ah. Waxay tiri, "Ji Muuse, ilaa ana telefoonada kama qabanayo maho. Salma teleefonkeeda wac, qadka ii soo geli, inaa wax ku dhahaa rabaa." Ji Muuse ay soo wacday. Ji Muuse waxay dhahday, "Qadka hadda saddexaa ku noqonaynaa Salma, laakiin waa ku baryaa, is ilaali, gabadhan aad bay u xanaaqsan tahay." Oo maxay u xanaaqsan tahay? Way xanaaqsan tahay oo ayada hadalkeeda markay dhammaysato kabacdi adiga hadal. Haye, teleefonkii qabta, hurdaa ka soo kacay maalinta, soo xasuusta. Way ii taataanaysa, way caysay, way caysay. Waxay igu wacday narcissist bay igu dhahday. Aniga narcissist igu dhahday, seetay ii caysay. War waxay ii caysay, xataa waxay igu caysay waxyaalo qaar oo personal lifekayga aan kaga hadlay. Qofka moogtaha adduunku waxa ugu xun qofka markuu yani wax kaa caawiyo, wixii uu kaa caawiyo caawinaanta ka hadlayda waxaan ka wadaa yani fikrad kugu darsada iyo wax la mid ah, hadhowna kugu soo hoos celiyo, kugu caayo. Dadkaa ka fogaada Soomaaliya, I'm telling you this. Qof mataqaana weaknesskaaga kugu caayo waa qofka adduunka ugu xun weeyaan wallahi. Waana waxa ugu dambeeyay aan rabay hadda inaa ugu harabo. Way cays, way ii taataanaysa. Aniga si xunaa marka waxaan xaqay. I'm like, okay, timingaygaa la gaari doonaa, aniga markaa hadlayo waqtigaygaa la gaari doonaa ku fikir. Taleefonkii naagtii caynaysa caynaysa way igu dhigtay. Taleefonku markay igu dhigtay, Jimus wuxuu ku dhahday, "Shaydaanka iska naar Salma, shaydaanka iska naar, shaydaanka iska naar." Markaas waxaa dhahay, "You know what, Jimus, ay markii ugu dambeysay qoftan waxaa dhahay anigaa hantayaa dhahay markii ugu dambeysay. So maadaama guilty badan igu jiraa dhahay, hadda maadaama ay caysay, hadda fiir daacadnimadeeda, maadaama ay caysay, guiltigii hadda wuu iga tagay. So hadda 50-50." Marka Asmaay, anigii adigoo hadda 50-50 degan, afkaaga waad ceshan weysa, my sister. Waad imaanaysaa 24 sac social media imaanaysaa, waad ka hadlaysaa. War aniga saaxiibtinimada sharafteeda aqaanaa, naagna waa aqaanaa sida loola socdo, naagna waa aqaanaa sida loola hadlo. Sidaadoo kaleeto nolol baan gadaal ka haystaa. Si fiican ii dhegeyso, nolol baan gadaal ka haystaa. Haddaa doonaya adiga inaan wax kaa sheego, haddaa doonaya dhaawac inaa igaarsiisay, asxaabteeda wacanaya, waxaa leeyahay tiiba maanta waxaa samaysay saa. Laakiin social media inaan soo fadhiisto, 2000 oo qof oo i daawanayso uma sheegayo wixii dhacay. Waa kaa joogi waayo videoyadaada tag lagu soo sameynaya, Salma waa lagugu dagaaldoya. Maxaa ku dhahay? Live baa soo gala. Aniga waxaan dhahay gabadha walaashe miisaa kusoo wada cunteene, dadku way istagaadaan wayna kala tagaan. Waan jeclahay, wax dhibaataha ani ayada nagama dhexdhexeeyo. Faraha iga qaado. Hadda fiiri ah, faraha iga qaado. Sanka iga marmaraysa, sanka, sanka, sanka. Salmo way cabsanaysaa. Hadda waxaa ka cabsanaya kuu sheegaya, dhegeyso. Waxaa ka cabsanaya adiga maaha, waxaa ka cabsanaya gabadhii xamatay maaha. Waxaa ka cabsanaya waxay tahay waalid baa iga dambeeyo. Garan maayo idinkiinu waalid idinka dambeeyo in kale. Aniga waalid baa iga dambeeyo. Waalidkaygana waxyaalaha qaar oo sirta ah kula sheekaysta asxaabteeda ma doonayo inay ogaadaan, qalbigoodaan ilaalinaya. Oo waxaas leeyahay beri ka maalin gabdhahan hadday kugu soo kala qabtaan, dee soo fadhiistaan, waa damiir male walaalo. Dadki waaba social media waxaa laga dhigto meesha barnaamij meel caadi lagu sheekeeyo. Aa wuxuu ku fikirayaa marka waalidkaaga hadduu arrinta gaaro, dee hooyada ilin uma rabo, aabbaha ilin uma rabo iyo wax lamid ah baa ku fikirayaa. Qofka aan ka cabsanaya adiga male. Haddana soomaha Asmaay, hadda hala wada qarxo, waxaad haysid banaanka soo dhig, anna waa soo dhigayaa, sharcina wuuna kala celinaya adiga. I'm telling you this. Meeshaad degantaha waa garanayaa, meeshaad deganahayna waa taqaanaa. Iga aamus baa kaa geli waaye, faraha iga qaad baby. Waan kaa haray, waan kaa haray. Anigaa hadda kuleh waa isku dayay inaan kuraali geliyo. Markaa kuraali geliyo, qalifnaantaadii u dulqaadan waaye, dib baa kaaga tegay. Masajadii aa kuusoo diri jiray, masajadii aa kuusoo diri jiray 24 saac baa inaan ku xantay, ka raali noqo, aad ooynaysa dee 24 saac. Masajadaana dadka anaaba hadda usii sheegay, tus dadka, tus, waa arkaynaa markii wixii adigana kaa soo raaco. That's it. Marka meelaha iisoo naagnimo ciyaar sida anigoo kale waa la isdagaalaa, waana la kala haraa. Marba meel inaa iisoo fadhiisatid, ma aragta aniga marba meel inaa iisoo fadhiisatid dhiga hadal, wallaahi billah, saaxiibada naarta de walaala, qoorgaab, qoorgaab haddaad kuu soo bixi jirtay inaad ka sheekaysay faamilkiisii margi de. Salmo qof barnaamij laga dhigta ma aha. Barnaamijka iga dhigatani mid ka weynaa kaa dhiganaya. Aniga ima taqaanid, mid ka weyn baa kaa dhiganaya. Miyay maqlaysaa? Haasdhihin marka Salmo way cabsanaysaa. Cabsida aniga waxa ii geliyey inaa aamuso waa waalidkayga iyo aqligooda aan ka fikiraayo. Ma aha naag adigoo kale inaan ka cabsanayo. Waa maqlaysaa soomaha? Naag adigoo kale kan du sluta, Salman. Jag är fett irriterad idag. Jag är fett irriterad. Så marka habboona la yaabanaa, habboon, habboona waxaa arkay dhehayso bismillaahi, waxay tiraahdaa un habboon way igu dhega hadashaa sanad hadda. Wallaahi billahi, habboon hadda waxaa rabaa kuwiinta geedka kuwiinka inaa madaxa u saaraa rabaa. Sanad un bay soo fadhiisataa, Asmo leh waa laygu dhaga hadlay, jawaabaa bixinaa. Abaayo Asmay, dhaga hadalkaan xageega keenta aad ka sheekaysid? Waa laygu dhaga hadlay. Hadda inay habboon saxantahay waxaa ku ogaanaya 4 sac Salma igu dhaga hadashay dhahdaa. Mana ku dhaga hadlo. Social mediahayga ku laabta, ku laabta TikTokayga, hal mar anigoo Asma ku dhaga hadlayo ma maqlaysaa? Ku laabta YouTube-kayga, hal mar anigoo Asma ku dhaga hadlayo, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inuusan jirin. Ma fahmaysa? I know she's looking for attention, laakiin haddaa isleed Salmo way kaa cabsanaysaa. Maanta aniga maryaha dhigtay, maryaha maanta caadi u dhigtay. Waxaa haysid Asmo, waxaa haysid man up, okay? Inaan.
Naag iska dhigtid, maaragtay, waxaa haysid banaanka keen, waa la arkayaa. Marka haddii is leedahay Soomaalida dadka meesha joogo maanta kuu hiilinayo oo kuu soo fadhiisanayo sida adigoo kale, Soomaali aan wejigu maraadsado. Dagaalna waa aqaana, heshiisna waa aqaana. Gabadhaa la saaxiibane social mediana usoo fadhiiso, sirteedana kama hadla. Hana iga sugin hadda inaan sirtaada ka hadlo, sirtaada kama hadlaya aniga. Laakiin waxaan kuu sheegaya keliya sankaas ay iga marmaraysid oo aad u aragtid inaan kaa cabsanayo. Dadka qaarbo cabsi ma aha, cabsi ma aha. Waalid baa iga dambeeya, xushmeynaya. Waalid baa iga dambeeya, isleeya maanta haddii Salmo loo soo fadhiiso oo waxa laga sheegay yuu dhaawacaya. Ani ma dhaawacayo walaal, an maryaha mar horaa dhigto walaal, nikiska ku socda ani ima dhaawacayo. Laakiin si walbaa u halaabay, damiirka waalidnimadeeda igu jira, qalbigeyga iyo waalidkaygu damqanaya. So hamoodin in adiga kaa cabsanayo, hamoodin. I'm telling you this. Hana iyo xagxagan maanta dhan sankaa iga marmarin. Waxaa haysid walaal nafis, waa nafis la'dahay. Salma, she moved on, move on. I'm telling you this. Waa la isdagaalaa, waa la kala tagaa, move on. Afar laad sacna inta iisoo fadhiisata aniga sarbeeb inta ha igu soo fadhiisan, sarbeebna ha ka hadlin. Just move on, move on. Cuudu billahi min ashaytaan niya abeesada maxay daba dhigay? Move on. Wallahi waa ku jeclaa, wallahi oo billahi tala waa ku jeclaa, but from today, markii lifekaaga la iisoo diray, adduunkaadaa kugu necbahay, adduunkaadaa kugu necbahay. Hadda kuu sheegaya, just move on. Faraha iga qaad, move on. Haddii kale ma garanaysaa, haddii kale dadkan prank soo qoraa. War gabadhayda madaxeeda ku dhaarto, wallahi no prank aan prank waxaa stupidnima waqaanaan. Waxaa prank views igu filan waa haystaa, prank wax isku maraadsan aniga. Laakiin Asma dagaal iyo heshiis aqaana. Haddaa dagaal caadi rabtid, maaragtay, iisoo fadhiiso inta caadi igu soo fadhiiso. Waxaad igu tirahdaa Salma inaan kula dagaala rabaa. Hadalka hadal waa iskugu imaanayna, hadalka hadal waa iskugu imaanayna. Laakiin sankaa iga marmarin maanta o dhan, sankaa iga marmarin, okay? Sankaa iga marmarin. Haasdhihin Salmo way kaa cabsanaysaa, haasdhihin Salmo rakaata lagu hayaa, qofkaana rakaato ku hayo, qofkaana saan ku hayo, qofkaana no. Walaalo, rakaato layguma hayo. Haddii rakaato laygu hayn lahaa, waalidkayga u cabsan lahaa walaalo, waalidkayga u cabsan lahaa. So it's not about you. Haasdhihin adiga inaa awood leedahay aa Salmo kaga cabsin kartid. Naagta keliya waxaan ahay haddii comfort lasoo hor istaago oo Salma reality ka hadal, kursi inaa soo fadhiista, runta ka hadlaya aniga. Sidaadoo kale ma leleexanayo. Maxaa isku dagaashin haddii lagu dhaho runta hadda maqlayahay? Maalinta dambaa Asma iga hadashid, wallaahi oo bilaahi oo tallah oo la weydiiyo waxaa isku dagaalna aniga adiga dhaga hadalka haddaa joojin weyse, taana taana usoo tirinaya. Kow, laba, saana sameeyey, saana igu tiri, saana gudbiy, saana igu tiri, saana dhahay, saana dedededede, waa soo tirinaya. Kabacdi marka qofkuu dhaawaco labadiin hal arko. Inaa ku xushmeeya isku dayaya, inaa maanta dhan ku xushmeeyo. Waxaan ku fikiraya, war gabadha jid baa isla soo marteen. Xataa war Rabbul Ciisa ku dhaarta, weligayga naagta way igu xushmeyn weysa. Saaxiibtinimo ka xun weligay ma arkin. Miya aaminaysaa Asmo? Let me tell you this, waa ku tufay baby, wallahi waa ku tufay. Taa kaa jidka aan kaa filayay, qofkii aan kaa filayay iyo qofkaa noqotay labay kala tahay. Waxaa tahay qof selfish eh baa tahay. Nolosha waxaad moodaa inay adiga kugu saabsan tahay, dadka kaleeto inay damiir iyo feelings leeyihiin ma aaminsanid. Haddaba dadka noocaaga oo kale waa aqaana sida loola dhaqmo. Waa isku dayay inaan kaa aamuso. Kuwiin Qaabanta kusoo celinaysa, Kuwiin Qaaban aday kaa sharaf badan tahay. Kuwiin Qaaban markaa aniga la hadlanaya inay hal mar soo istaagtay, magacayga maysan sheegin, Salma saas tiri maysan. At least xataa respect waxay siisay telefonka ayada kula hadlaya, respect siisay. Adiga respect ma ay siisay? Magacayga ka hadashay, respect ma ay siisay? Haddaba ha kusoo hoosgagamban Kuwiin Qaaban. If you wanna fight me, I'm here. Soo istaag meesha, albaabka soo istaag, okay? Haddaa ku qanacsan tahay bacaadka ina isku istaagan, adresskayga waa taqaanaa meesha ku yaalo. Adresskayga imaam mase adresskaaga soo sheeg, i balanso. Laakiin sida noocilaha anaha igugu imaan gabdhaha as jijiidan jirteen sanadka aad live-yada kasoo furanaysay oo sanadka aas wadateen mar 100 inaa fuushin, hala i garqaado, hala aniga soomeen qofka adhaysa Salma hala i garqaado. Adiga soomeen qofka heshiiska rabay hadda dhow, qofka heshiiska rabay soo adiga ma ahayn? Adigu waa qofka heshiiska rabay, qofka gaabsaday oo aan ku dhahay dadka dhan la hadlo, dhahay ma doonaya aniga gabadhan ammaan bas ha isiiso walaalo, walacayga dhibaato igu filan, waa la isdagaalaa, waa la kala tagaa, ammaan ha isiiso. Qofkii dhahayso aniga maaha. Dee sankaa iga marmaraysaa, sankaa iga marmaraysaa aniga. Markaa doo mid baan ku sheegaya, laqdaba ma aqaano, luuqluuqna ma aqaani. Haddaad doonaysa inaad la dagaashid, toos aan iskula dagaalno, toos igu soo fadhiiso.